Maareeyaha wakaalada biyaha gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya ula wareegay qalab kala duwan oo lagu horumarinayo mashruuca horumarinta biyo ballaadhinta gobolka Togdheer, waxaana faahfaahin ka bixiyey agabkani kala duwan ee maanta lasoo gaadhsiiyey wakaalada biyaha gobolka Togdheer maareeyaha wakaalada biyaha gobolka Togdheer, Ibraahim Jirda Xadhigle. Waxaana ku dheeraaday mashruucan iyo ahmiyadda uu leeyahay bulshada gobolka Togdheer iyo sida loogu baahan yahay in looga haqabtiro bulshada gobolka Togdheer biyaha. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Qalabkan maanta degaya ee aa arkaysaan ee baabuurta faraha badan le ay rogayso wuxuu ugu horreeyaa mashruucii kambeniga Coca Cola ee SBI ee aanu hore u daah furnay inuu alaabtiisii maanta horraanteedii timid, qaybtii ugu dambaysana ay bisha 17-keeda imanayso. Mashruucaas waa mashruuc aad u ballaaran oo magaalada bariga iyo galbeedkuba biyaha ay kaga imanayaan. Waa arkaysaanoo dee beeb alaabta meesha maraysa waa alaabtii quality ahaan ugu wanaagsanayd wey. Waxaannu ummadda reer Burco u sheegaynaa in biyo ballaarintii magaalada laba qaybood bay ahayd. Qayb waxay ahayd kambeniga la yidhaahdo Coca Cola, qaybna waxay ahayd SDF. Tii Coca Cola waa kaa bilaabanaya maanta sida ugu dhaqsaha badan. Bisha 25-keedaa noo qorshaysan inaanu bilowno oo magaalada biyaha ku soo dayno. Marka aan tilmaamo meelaha biyahaasu ay ka imanayaan, waa bariga magaalada, ceelkii Shiinaha ee ugu shisheeyey magaalada ee Hotel Balaasa dhakada ka xigay, ceelashu ka sokeeya magaalada la soo gelinaya biyaha. Waxaa kaloo iyaguna galbeedka magaalada ka imanaya afar layn oo biyood oo eeriyada Jarmalka iyo Oodfanada ilaa iyo xaafadda Nafaqo intaa ku soo beegan. Waxaannu leenahay dee haddii la odhan jiray biyuhu way waxaysmeen ama waxbaa dhiman, maanta waxba ma dhinna. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa kambenigan Coca Cola oo aanu annaguna daraf ka nahay maalgelintiisa oo 20% horena aanu ballan qaadnay, iminkana aanu annagu bixinayno oo aanu bilownayba, oo maalinkaa maanta annagu qaybteeda aanu bilownay.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Daadmadheedh News, magaalada Burco.